La taliyaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Faadimo Siciid, ayaa koob ciyaareed oo ay ku dhiirigelinayso, sidoo kalena ay dhallinyarta kaga wacyigelinayso aafada tahriibta, u dhigtay laba xul oo ka kala socday kooxaha heerka labaad ee gobolada Maroodijeex iyo Saaxil, kuwaasi oo ku dheelayay garoon ka baxsan ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka hor intii aanay ciyaartaasi bilaabin halkaasi ka hadlay tababare sare Siciid Ango oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa dhiirigelinta ciyaaraha kubadda cagta, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in koobkan ay Marwe Faadimo Siciid u dhigto dhallinyarta jecel ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa kale uu ku ammaanay inay tahay shakhsi had iyo jeer barbar taagan dhiirigelinta arrimaha ciyaaraha iyo sidoo kale dhallinyarta Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciyaarta maanta ka dhacaysa garoonka Baxsana ama Dhuqaanta ee ka dhacaysa caasimadda Hargeysa, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ee ay ku wada ciyaarayaan labada kooxood ee kooxda martida ah ee Rirsi Berbera ama gobolka Saaxil ka socota iyo kooxda Chelsea oo ka socota gobolka Maroodi Jeex, caasimadiisa Hargeysa. Ciyaartaas oo ah runtii ciyaar qurux badan, quruxdeeda u weyn aan siin karo Fadimo Saciid Ibraahim, oo runtii ah shakhsi qiimo badan oo aad u jecelnahay, oo runtii inta ay dhalinyartu qabatay u qaban kartaa aanay runtii jirin, oo dee wax weeyaan dee qofka dhalinta waddanka ku haysaba aan aaminsan inay Fadimo Siciid tahay, oo hadday koobabka labada koob ee quruxda badan ee koobka kaalinta koowaad iyo koobka kaalinta labaadba Fadimo Siciid baa ugu deeqday. Runtii aad buu dhiirigelisaa dhalinyarta.
Tababarayaashii xulalka ka kala socday gobolada Maroodijeex iyo Saaxil oo iyaguna dhankooda halkaas ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey Marwe Faadimo Siciid. Afhayeenka garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq, oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay.
Labada kooxood ee metelaya gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil ee Chelsea iyo Rirsi oo heerka labaada oo koobkan dhiirigelinta dhallinyarada ee Faadimo Siciid Ibraahim ay qabatay, oo ah sarkaalada hogaanka xisbiga, la taliyaha gudoomiyaha arrimaha dibadda ah, oo ahna shakhsiyaadka runtii aadka kubadda ugu dhaqdhaqaaqa, ay qabatay, ayaanu maanta dhallinyarada annaguna kala qaybgelaynaa ka garab dhalinyar ahaan ee xisbiga Wadani. Runtii dee waa indhahaagaaba kuu muujinaya oo hadda iyadoo kubadda la ciyaaraya geel baa dhex maraya garoonka. Waxa weeye dhallinyaradii ciyaaruhuna waxay u baahan tahay daryeel iyo in dhallinyarada la tayeeyo ciyaarahooga oo xukuumaddu ay ku eegto fiiro gooniya oo loo sameeyo barnaamij gooniya oo laga fikiro sidii dhallinyarada hibooyinkooga loo soo bandhigi lahaa ee aynu u heli lahayn dhalinyaro la ciyaara, la cududa oo mataqaanaa la xirfada dhalinyarada caalamka ka ciyaarta kubadaha. Waxaan aaminsanahay haddii la tayeeyo oo si policy loo sameeyo iyo siyaasad ee dhallinyaradii ciyaaraha, waxaynu heli lahayn ciyaartooy ka taya badan kuwa caalamka oo u dhigma oo la tartama oo lamida Cristiano iyo Ronaldo iyo ciyaartooyga caalamka aynu daawano ayaa runtii la heli lahaa.
La taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadan ee arrimaha dibadda, Marwe Faadimo Siciid, oo iyaduna ugu dambayntii halkaas ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka ay dhallinyarta ugu dhigtay koobkan.
Ee Hargeysa waxaana ku ciyaaraya labada gobol ee Maroodijeex iyo Saaxil. Ilaahna waxaan uga rajaynayaa kobba qoladii badisaba inuu Ilaahay si wanaagsan inoogu dhameeyo, insha Allah bidmillahi kariim. Waxa aan aad iyo aad uga xumahay garoonkii dhammaa ee Baxsane iyo garoomada kale ee Hargeysa. Waad arkaysaan maxaa ahayd boorka ka dhex duulaya, hadeerna geelibaaba na dhex marayay. Dhalinyaradu ma haysato meel ay ku ciyaaraan, ma haystaan waxay ku madadaalaan. Marka waxay ku khasbaysaa inay tahriibaan ama ay maandooriyaasha ay u baydhaan oo noloshoodii iyo mustaqbalkoodiiba ay ku baabi'iyaan. Waxaa nasiib darro ah wasaaraddii dhalinyarada iyo sportskii oo dayacday dhalinyarada Somaliland. Koobka ay qaban kari weyday ee gobolada oo keliya maaha, waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa, kii hamiga lahaa iyo kii mustaqbalka doonayaba, wasaaradda gabtay ee ka seexatay ee caruurta maxaa ahayd ku riday maxaa ahayd mustaqbal la-aanta oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, caruurteennu waa mustaqbalka keliyaan haysano, waa ubaxeenii, waa waxa aynu habeen iyo maalinba aynu u halgamayno. Waxa weeyaan caruurtaas aad arkaysaa, waxa weeyaan caruurta ay hooyo iyo aabbo walba ay subax kastaba ay u kala hayaan si ay mustaqbalkoodii u dhisaan. Waxa laydiin doortay, farta laydinku riday ee aad maanta madaxtooyada ugu fadhidaan, waxa inaad caruurta wax u qabataan, inaad garoomada u hagaajisaan, inaad mustaqbalkooda aad dhistaan, inaad Caafimaadkooda aad dhistaan. Aad iyo aad baan uga xumahay inaanay idin kaalintiinni ka soo bixin. Insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay xukuumad idinka idin dhaanta oo caruurta mustaqbalkooda dhista inuu Ilaahay si degdega, insha Allah bidmillaahi kariim, uu u soo weydaariyo.
Ugu dambayntiina ciyaartaasi oo si habsami ah u soo dhammaatay ayaa xulka gobolka Maroodi Jeex uu gobolka Saaxil uu kaga badiyey 1-0, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay u dhigtay Marwe Faadumo Siciid. Khadar Gureyte, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.